بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Dhabta iyo Dhalinta. Qaybtan waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaado, hadduu Alla yidhaahdo, ka fikir saddexdan arrin, saddex arrin oo si gaar ina uga fikirtid aan raba ayaa jira. Arrinta koowaad ee muhiimka ah waxa weeye xilliga aad shaqada aadaysid ama aad imaanaysid bal u fiirso. Haddii aad shaqo haysatid, camal haddaad haysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, waxaad ogaanaysaa horta inaad ka nasiib badan tahay in badanoo dadkii kale ah, sababtoo ah fursad ayaa lagu siiyey. Haddaadan helina, Ilaahay subxana wa tacala ha kuu fududay. Waxaa dhacaysa markaad arkaysaa mararka qaarkood qofkii shaqu haystaa wuu caajisan yahay, wuu daahayaa, ma aadayo shaqadii, amaba daqiiqaduu soo daahaya, saacaduu soo daahaya, mar waliba waa la ganaaxaya, ama haddaan la ganaaxinna dee dadkii kaleo dhan aa ku sheekaysanaya. Dhaqan ka dhigo, intaad daqiiqad soo daahi lahayd saacad soo hormar, ka adkaaw noloshaada. Self discipline ayaa la yidhaahdaa. Waxaan arkaya anoo socda aroortii hore, nuska saac meelahaas anoo lugaynaya waddadan Maka Almukarama, ayaa waxaan arkay niman Suuriyaan ah oo socda oo aad u lugaynaya oo meel shaqo u ordaya. Marka mid ka mid ah ay istaajiyey, markaas Carabi intuu igula hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa nin meel hebel aan u soconnaa, shaqaan u soconnaa, mana haysano transport, low samaxta haddaa wax naga bixin lahayd." Tee ka shaqaysaan baan wax yar baan isweydiiyey. Waa niman dhalinyaro ah, labaatameeyo adigu, 25 ilaa iyo 30 inta udhexaysa. Transportkii baan siiyey. Markay raaceen baan gadaal usii fiiriyey. Waxaan is idhi, Suuriyaan oo halkaa ka yimid oo qaxooti ah ayaa waddankii nusa saac ordaya waddadii Maka Almukarama oo shaqo u socda magaalada geeskeeda. Badanaa kuwa jiifa magaalada Muqdisho amaba meesha aad joogtid gobolkaaga amaba muxuu ahaa dibadda iyo dalka aad joogtidba oo shaqadii ka caajisan ama aadila. Ka kac marka fadhiga fadlan, intaad daqiiqad soo daahi lahayd saacad soo hormar. Qodobka labaad ee muhiimka ah waxa weeye, ficiladaada maalin walba aad samaynaysid waa waxa ku samayn doona. Ogow, ficiladaada maalin walba aad samaynaysid si gaara u fiiri. Ogow, waxa aad samaysid unbaa tahay. Marka lagu leeyahay wanaagga iyo horumarku arrin hal mar iska dhacda ma aha, act ma aha, waa habit iyo caado kuu samaysanta maalin waliba. Waxaad maalin walba ku celcelisid unbaad ahaan doontaa. La soco, qofka masalan banooniga mar walba dheela waa kan murqaha u waaweyn hoose, midka boxing ka dheela iyo meelahaasi waa kan meelaha u waaweyn, midka aqoon-yahanka ayaa ku dadaala waa kan maskaxdiisa murqaha adag ay leedahay. Marka mar waliba ku dadaal oo ka fikir ficilada maalin walba aad samaynaysid. Haddii ficilo xunxun ay yihiin, waxay u badan tahay inaadan wanaagsanaanin adiguna. Nin dhallinyaro ah oo ila soo xiriiray ayaa wuxuu yidhi: "Niyahow, noloshaydii ustaadew way baaba'day." Oo maxaa kugu dhacay? "Noloshayda waxaa baabi'iyuu," dhahay, "fiirsiga aflaamta xunxun." Wiilkii waan ballamiyey, waan isu nimid, si daacad uu ila hadlay, wixii buu ii sheegay inta uu waday wixii. Marka muddo dheer ayaa uu hawshan ku dhex jiray. Marka wuxuu yidhi: "Anigii oo dhanba waxaan ka samaysmay," buu dhahay, "hawshaas iyada ah. Daqiiqad kama maqnaan karo. Haddaan meel aado durba waan soo noqonaya." Soo ma arkaysid? Waa very addictive, waa sida daroogadii oo kale wey. Waa laga yaabaa inuu u baahan yahay rehabilitation center, meel dhaqan celina. Talooyin baan siiyey, waana u duceeyey Ilaahay subxaana wa tacala in u fudiy. Laakiin wiilkaasi dhallinyarada ahi maalin bay la gudboonayd oo ah inuu ogaado caadooyinka uu maalin walba samaynayo inay isagu samaynayaan inuu ogaado. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye ee dhallinyarada raba inay ku baraarugaan, goobaha waxbarashada ma ahan sidaad u malaynaysid. Haddaad iskuul aadid iyo haddaad jaamacad aadid, ha u qaadanin bahashu inay halkaa ku dhammaatay. Ha u qaadanin in dhaqankii wanaagsanaa, waxbarashadii wanaagsanayd, horumarkii, xirfadihii jaamacaddaas aad shilimaad ku bixisid ama iskuulka aad shilimaad ku bixisid inaad ka heli doontid. Waxbarashadu adiga weeye. Waxbarashadu waa inta aad bannaanka isku bartid. Waxbarashadu waa inaa intaad ku dadaashid adigu. Maqaal Harvard Business Review, HBR, uu soo qoray 2004-tii oo ciwaankiisu ahaa Deep Smarts ayaa waxaa lagu sheegay in khudbadaha jaamacadaha iyo iskoolaadka qaabka loo khudbadeeyo ee fasal in arday la geliyo wax loo sheego inay tahay qaabka ugu liita ee wax lagu gudbin karo. Qofka hadduu rabo wax inuu gudbiyo, waxa ugu fiican baa ley inuu sameeyo modeling, oo ah wixii uu rabay inuu gudbiyo ee dadka uu rabay inuu u sheego in isaga laga arko. Adiga marka waxaad u baahan tahay qofka dhallinyarada ah, macallinkaaga sida uu yahay iska fiiri. Hadduu macallin xun yahay ama macallin ku dayasho mudnayn uu yahay, waxay u badan tahay inaad sidiisii qaadatid. Marka hubi qofka aad wax ka qaadanaysid. Ogow, waxbarashada jaamacadda keliya maaha. Bannaanka 24 saac internet baad ku jirtaa. Qalabka ugu xooga badnaa ee nolosha bini aadamka soo mara oo mobile ah ayaa gacantaada ku jira, oo intaasoo GB ah, oo intaasoo muxuu ahaa iishak RAM ay ku jirto. Uga faa'iidaysa noloshaada. Saddexdan arrin.
Ka fikir mar waliba, ka fikir mar waliba, ka fikir kuna dadaal sidii aad noloshaada u horumarin lahayd goor waliba. Behavior model waxa la dhahaa jira oo qofka dhaqankiisa iyo sida uu rabo waa inuu qofkii wanaagsanaa ee uu rabay inuu iska dhigo sida uu yahay weeye. Marka waxbarashada jaamacadaha inaad aadaan keliya ma aha, ficilada maalin walba aad samaynaysidna waxaad ogaanaysaa inay ku samaynayaan, hadday xun yihiin, hadday wanaagsan yihiin. Shaqada Ilaahay uu ku siiyana, inta aad daqiiqad soo daahi lahayd, saacad soo hormar oo bannaanka adoo fadhiyo qaxweynaya ha lagu arko. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo noloshan, innaguna aan ku dadaalno arrintaa iyada ah. Sare ayaa inoo ballana insha Allah.